Magacaygu waa Cabdimalik Axmed Maxamed weeyaan.
Waxaad ka warantaa u diyaargarowga munaasabadda 18-ka Mey iyo siday u diyaargaroobayaan.
Horta intaanan munaasab intaanan intaa kaga jawaabin, waxaan doonaya inaan fursadda halkan uga faa'iidaysto dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa, salaan ogiga iyo qalbiga ka soo godaan salaamayaa. Marka labaad, haddaan ka warramo Maydan, aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay u shaqaynaysaa. Calaamadii waan iibinaynaa, qaranku wuu soconaya, alxamdulilah. Qarankii oo la aqoonsaday oo si fiican calanka loo kala iibsanaya weeyaan Maydan. Insha Allah ayaynu xusi doonaa.
Bal ka waran sanadihii hore 18 Meyga waxa iyo sanadkan, maxaa faraqa u dhexeeya?
Dee horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markastoo ay Mey timaado, ama tan haato ama tii hore haato, mar kasta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuu heegin, waayo qadiyadda Somaliland cid kastoo calankaa ku hoos nool ay ka go'an tahay. Iyadoo la aqoonsan, iyadoo la aqoonsaday, labadaba waa loo dhimanayaa. Maxay tole, waa loo dhigibaxayaa.
Iibsanayaan.
Si fiican baa loo iibsanayaa sanadkan iyo sanadkii hore iyo kuwa dambe toban, insha Allah.